Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan si buuxda u bogaadinayaa go'aankii gaareen golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga laabteen dembigii taariikhiga ahaa ee lagula kacay ururka gobonimo doonka ahaa ee ONLF iyo haliye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Shirka golaha wasiirada oo dhacay 2017-ka ee lagu dhabar jebiyey ururka ONLF waxa uu ahaa dulmi iyo hagadaamo lagula kacay walaalo Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaato ku soo jiray. Waxa uu ahaa go'aan aad u foolxun oo mugdi iyo urkutaallo ku reebay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waxa uu ahaa ficil malaayiin Soomaaliyeed saameeyey oo ay niyaddeeda taabatay. Waxa ay ahayd in go'aankan yimaado waqti hore, laakiin waxa uu uga mahad celinayaa xaqiiqdii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay go'aan taariikhi ah oo dib u soo celiyey karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay soo martay xaalado kala duwan, waxaana muhiim ah in laga shaqeeyo isku soo dhoweyntooda, dib u heshiisiintooda iyo guud ahaan walaaleyntooda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul, nabad, walaaltinimo iyo in doorashada si nabad ah ku dhacdo, kuna dhacdo waqtigii loo asteeyey, insha Allah.